Nebi kasta duca la aqbala la siiya. Nuux calayhi salaam ducadiisii waa ka ummaddiisa ku habaaray. Muuse calayhi salaam ducadiisii waa ka ku habaaray maaragtaane Fircawn wa jeyshuhu. Ibraahim calayhi salaam ducadiisii waa ka Baytullaahi alxaram iyo qoyskiisa waa ka ugu duceeyey. Zakariya calayhi salaam waa ka ducadiisii Yaxye Ilaahay ku weydiistay. Ciisa bnu Maryam calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay Maa'ide ku weydiistay. Sulaymaan calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay mulki ku weydiistay. Ayuub calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay caafimaad ku weydiistay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anu ducadaydii adduunka kuma isticmaalin, maalinka qiyaamahaan ummaddayda u dhigtoon ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Yaa macshar almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan: yaa Rabbi, diintaadaan ka shaqaynayaaye, reerahayga waa bilaabila, masaariifiisii ma odhan. Yaa Rabbi, Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee biil iisii ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib uu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay ma taqaanaa? Adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco, uu banka qiyaama inagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayan. Ayna naxnu min sunanihi calayhi salaatu wasalaam? Hadyigiisii maanta halkeen ka joognaa? Shaqadii Nebi Maxamed ummaddan uu uga taguu yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum. War aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaynaysa. Ogaada, kiinaa xaadira ila joogo, kiina maqan diinta gaadhsii. Halkii la doonaya ummadda risaalada inay xambaarto. Maxaa ka shaqaynaa maanta? Bal ii sheeg. Xaqa haddaad ka shaqayn weydid, baatil baad ka shaqaynaya, ogow. Dadka haddaad xagga Ilaahay ugu yeedhi weydid, dacwadda baatilka ku saamayna, ogow. Haddaad masaajidda camiri weydid, maqaaxidaad camiriya, ogow. Haddaad culummada aad garab u noqon weydood ag fadhiisan weydo, ood iyaka maaragtaanay diinta iyo dadaalka diineed ay wadaan qayb aad kala qaadan weydo, siyaasi dan leh iyo qabyaaliistii maskaxdiisu foorarto ayaa dantiisa kugu gaadhi oo kugu guuri adigoo sallaan kaa dhigan. Xaqu hadduu ku isticmaali waayo, baatil baa ku isticmaali. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwadda keligii kamuu shaqaynin. Khadiijuu yidhi dacwadda ka shaqee, Cali buu yidhi dacwadda ka shaqee, Abubakar buu yidhi saaxiibada u yeedh, Dufayl buu yidhi orodoo dadkaagii diinta gaadhsii, Abudar buu yidhi orodoo dadka laa ilaha illa Allah gaadhsii. Nebigu ummaddiisa shaqu u sameeyey, shaqo. Shaqadaa markay qabteen, shaqadii baatilka o dhan baa meesha way ka baxday. Innakana shaqa la'aan maxayna baday? Inaan wax kale ka shaqayno.
طريق إلى الجنة.